Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan kanaaladani Qudus News iyo Magool Media. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah dowladda Kuuba oo si weyn ugu farxday fariin ka timid dowladda wadanka Shiinaha. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Shiinaha iyo wadanka Maraykanka ma Kuubay ku dagaalami doonaan? Meeshii ceeryaamo laga filayey waxa cajiiba inay ka yimaadeen, suurtagal ma noqon kartaa ama inay ka yimaadaan ma dhici kartaa? Donald Trump iyo Xi Jinping markay wada hadlaan, dabcan labadan hogaamiye ee kala hogaaminaya Maraykanka iyo Shiinaha ma baajin karaan colaada Trump abaabulayo ee ka dhanka jasiiradda la yidhahdo Cuba? Dowladda wadanka Ruushka ma waxay weeraraysaa wadanka la yidhahdo Kazakhstan? Maxay yihiin diyaaradaha militariga ee Ruushka wadankaasi ku daabulayo? Maxaa qarsoon? Maxaa soconaya? Barnaamijkaas ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Danjiriyaasha wadamada Ruush, wadanka Ruushka u fadhiya reer galbeedka oo si deg deg ah looga yeeray, maxaa laga falayaa? Maxaa looga yeeray? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka ma difaaci doonta haddii Kuuba uu weeraro wadanka Maraykanka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ukraine iyo Ruushka dagaalkoodii xagee buu maraya? Iyaguna waan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. NATO oo laba u kala jabtay, kala cararaysana, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Faransiiska hub nuclear ayuu ku hanjabaya, ujeedadiisu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Kanaalka subscribe siyo oo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Gob baa tihiina, guulaysta. Hagaag, aan ku hormarnay marka ugu horeysa, sida telefishinka Alcarabiya uu qorayo, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha oo ku sugan, Wang Yi ayaa la yidhahdo, magaalada New York la yidhaahdo ee markaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa wadanka Maraykanka, ayaa khadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuba. Waxaana uu sheegay, uu u ballan qaaday, hadalkan waa hadal weyn, ogaada, waxaa u ballan qaaday in dowladda wadanka Shiinuhu ay difaaci doonto Kuuba, sidaas daraaddeedna walwalka inay iska yareeyaan. Wuxuu yidhi: "Wadanka Shiinuhu ma daawan doono adinkoo la idin burburinayo. Waxaan ka shaqaynaynaa inaad guulaysataan. Cid idin soo weerari kartaa oo koonkan saarana ma jirto. Maraykanka waxaan kala hadlaynaa in duqeynta iyo weerar la idinku soo qaadaa ay dunidu dhibaato culus ay u horseedi doonto. Sidoo kaleetona haddii uu Maraykanka doonayo nabad iyo waxa uu Kuuba ka raba ay tahay dalab u gaar ah ee aanay weerar ka mid ahayn, waa qaadan doona, waana idin wada hadalsii doonaa, waana ku dadaalaynaa inaan xaaladda Kuuba meel wanaagsan kaga soo laabano. Laakiin marna tallaabo military oo la idinku soo qaado keligiina kuma noqon kartaan, kuma noqon doontaan," ayuu leeyahay wasiirka umuuraha dibadda dowladda wadanka Shiinaha, Wang Yi. Hadalkan waa hadal weyn. Dabcan caalamka shuuciyaddu waa sii dhammaanaysa. Horaan idinla wadaagayo, waxa shuuci ah caalamka maanta waxa jooga oo keliya waa Ruushka, waa Shiinaha, waa Kuuba, waa Kuuriyada Waqooyi. Afartan wadan oo keliya ayaa maanta shuuci ah. Adduunka shuuciyaddu beri bay xidig ahaan jirtay, laakiin waa kasii dhammaatay. Sidaas daraaddeed marka Shiinaha iyo Ruushka ma ogolaan doonaan Kuuba oo la weerarayo. Waxyaabihii madaxweyne Vladimir Putin iyo Xi Jinping markii toddobaad ka hor uu Putin booqasho ku tegay wadanka Shiinahana, waxyaabihii laga wada hadlay feelka Kuuba ayaa ku jirtay sida laleeyahay. Laakiin Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump, maalmihii u dambeeyey isagoo laftirkiisa hanjabaadii joogtada ahayd ee Kuuba, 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 waxaad moodaysaa hoos in loo dhigay oo arrinta la qaboojiyey ayaa u qabtaa ka gadaal markii dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay soo farageliyeen. Dabcan yacni waa xasaasi weyn weeye. Ruushka iyo Shiinuhu kama kaftamaan maamulka la yidhaahdo Kuuba, laba sababood daraaddood. Marka ugu horeysa, laga soo bilaabo 1960meeyadii dhowr mar ayay isku sigteen inay labadaas wadan inay Kuuba ku dagaalamaan. Laakiin Maraykankan waa u dhowdahay, xulufo gaar ahna waa la tahay, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka ee Marco Rubio uu yiri saldhigyo military oo jawaasiis ah ayaa ku yaala, uu leeyahay, Kuuba, taasoo ay isticmaalayaan wadanka Maraykanka iyo Shiinaha. Marka waxay la soconayaan, buu leeyahay, teknolojiyadeena, annagayna basaasayaan. Dhinaca kale, run iyo been waxay tahay la garan maayo, laakiin gudaha wadanka Maraykanka qayladhaan weyn oo ka dhana wadanka Shiinaha ayaa ka socota. Waana midda keentay in maalmihii u dambeeyey ee xataa hadiyadihii madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump la siiyey inuu daadiyey oo gubay. Waxyaabaha keenay bay ka mid tahay. Mas-uuliyiin badan oo Amerikaan ah Oo uu ka mid yahay John Kerry, wasiirka arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Obama, ninka la yidhaahdo Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Maraykanka ee hore xilligii Donald Trump muddaxileedkii kan ka horreeyey. Madaxa badan oo Amerikaan ahoo diblomaasiyiina ayaa qayladhaan ka muujinaysa oo waxay leeyihiin Maraykanka iyo Shiinuhu maba dagaalami kara, maxaa yeelay saameynta iyo sida dowladda waddanka Maraykanka ee Shiinaha ay gudaha waddanka Maraykanka ay saameyn ugu yeelatay isma og, ayuu leeyahay waddanka Maraykanka. Marka waa marka arrin yaab la weeye in dowladda waddanka Shiinuhu ay kor u sheegayso, ay leedahay la idima soo weerari karo, haddii la idin soo weerarana waxaan ballan qaadayna inaan idin difaaci doono. Marka waa halis sida laleeyahay. Dabcan Shiinahan isaguna wuxuu weerar ku yahay Taiwan, Maraykanka Kuuba u sacbatumaya. Waxay soo badan tahay sida khubaradu ay leeyihiin Maraykanka inuu iska dhaafo waddanka la yidhahdo Cuba, maadaama Ruushka iyo Shiinuhu ay dhabarkeedu ama gadaasheedu ay taagan yihiin. Marka waddanka Venezuela iyo shidaalkii uu qaatay in lagu yidhi halkaa ku aamus, waddanka Venezuela qaado shidaalkeeda, qaado meeshaada joog, raalli ka ahaw, laakiin Cuba iyo Taiwan iyo Ukraine isaga bax. Cuba annagana ma rabno, adiguna ma qaadanaysid. Sidaasay shuuci u ahaanaysaa, barteeday ku yeelaysaa. Maraykan oo daris wanaagsan, aniguna Taiwan baan qaadanaya haddaan China ahay, Ruushkana Ukraine buu qaadanayaa, adiguna waxaad qaatay waddanka la yidhahdo Venezuela. Marka wax dheerayaa ma jirto, min hal wadan ayaanu kala qaadanaya nabadgelyo. Marka waa la arki doonaa wixii kusoo kordha haddii Alla ka dhigo. Sheekadan madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu booqashay 3 maalina ku tegaya, uu ku joogaa waddanka la yidhahdo Kazakhstan. Kazakhstan waxay ka tirsan tahay wadamadii waxay ka tirsanaan jirtay Midoogii Sofiyeto oo berigii hore Ruushka magaranaysa hoos tagi jiray. Laakiin madaxweyne Vladimir Putin markuu tegayey diyaarado dagaal buu hore usii qaatay ilaa ay dhowr xabaa, sida telefishinka RT la yidhaahdo ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay uu werinayo. Muddo 3 maalmood ah, 1 iyo 2 iyo 3, madaxweyne Vladimir Putin meesha uu booqashadaasi ku bixinayo meel sahlan ma aha, waana wax aad iyo aad cajiib u ah sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Qorshaha laga leeyahaybaa waxay tahay, sida laleeyahay, Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka ummadday kala jiidanayaan, yacni weerar culus iyo dagaal weyn baa soo socda. Sidaas daraaddeed marka Ruushka wuxuu rabaa marka wadamadii la isku oran jiray ee margii hore Midoogii Sofiyeto dhammaantood inuu gacanta ka dhigo, inta ku jirto wadamada NATO iyo ururka Midowga Yurub oo hadda birta la isu tumanayo marka laga reebo, inta kale inuu gacanta ku dhigo. Marka waa fariin ku socoto waay ayaa la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka in madaxweyne Vladimir Putin uu halkaas magaranaysa diyaarado dagaal uu ku tago. Diyaaradiisa caanka ah ee uu Putin qaadaa waxaa lasoo sawiray ama muuqaal laga soo duubay iyadoo dhowr diyaaradood kuwa dagaalka ah ay garbax ka joogaan. Magaalada Astana la yidhahdo oo caasimada Kazakhstan ayaan lagu soo dhaweeyey halkaasoo si diiri. Marka 3 maalmood booqashadan waxaa laleeyahay Putin wuxuu rabaa Midoogii Sofiyeet inuu dib u soo celiyo ayuu rabaa. Marka wadamadan waxaa laleeyahay dagaal baa dhici doona, waa la rogminayaa, qorshihiini muxuu yahay? Annagu waxaan rabnaa haddaan Ruush nahay inaad isku meel inu ahaano, isku meel dagaalka ka galno, annagaa guulaysan doona. Maraykanka iyo reer galbeed dhaqaal ahaan baan ka saraynaa, macan ahaan baan ka saraynaa, military ahaan baan ka saraynaa, awood ahaan baan ka saraynaa. Marka dagaal baa soo socdee, Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo wadamadan oo dhan waxaa laleeyahay na soo mara annaga, dagaalka annaga dhankeena ka soo gala si aad hadhow uga mid noqotaan wadamada guulaysan doona. Maxaa yeelay gantaalada Ruushka iyo sida hubka ay u samaysteen ama gantaalada ama nidaamyada difaaca Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan ay samaysteen, waxaa laleeyahay fariin muuqato weeye. Marka waxay rabaan wadamadan oo dhan inay ka soo gooyaan oo ay dhankooda soo geliyaan ayay rabaan. Hawshaas ayaana socoto. Waa hagaag. Dhinaca kale, safiirada dowladda waddanka Ruushka u fadhiya NATO iyo Yurub oo dhan ayaa si deg deg ah looga yeeray. Waxaa kale loogama yeerin, waxaa looga yeeray hanjabaadii dhowaan ay markaasi dowladda wadanka Ruushka ay ku tiri waa inaad si deg dega uga baxdaan safaaradihii, inaad xirtaan caasimadda wadanka Ukraine ee Kiev. Waxa uu qabtay Ruushka dhowr maalmood, dhowrkii maalmood waxyar ayaa ka haray sida laleeyahay, waxuuna ballan qaaday magaaladaas inuu dukum daakum ka dhigi doono. Marka sidaas daraaddeed marka waa loo yeeray safiiradu, waxaa lagu yidhi sababta ay dowladdiin u weeraraysa maxay tahay? Waa bahdil waay horta, waa canaan dowladda waddanka Ruushka ka socoto weeye ama ku socoto. Laakiin Ruushku maka waantoobi doonaa oo reer galbeedka ma u jilicsanaan doonaa oo ma u dheg raaracin doonaa dalabkooda? Maya, sida la leeyahay. Waxaa kaloo laga yaaba in danjiryaashan looga yeeray laleeyahay war lacagna qaatay, adduun kala qaatay, xiriirka wanaagsan baanu ka shaqaynanaya, safaaradaha naga soo qaadino, haddaan safaaradaha soo qaadan haddii adduunkii baanu ku ceeboweynaayo, wadamo waaweyn oo intaasoo dunida soo maamulay baanu ahayno, karaamadaha naga qaadin, karaamada Ilahayda kama qaadee. Haddee dowladdiina u sheego lacagna waanu ogolnahay, heshiisna waanu ogolnahay, shidaalkiiniina waa qaadanaynaa, saaxiib baanu noqonaynaa, Yurub iyo Ruushka way wada hadli doonaa, waanu dadaalaynaa, hana qixinin inay tahayna waa laga yaabaa. Laakiin ilaa iyo hadda safiiryaas danjiryaashaas Yurub iyo NATO ku sugnaa ee loo yeeray, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushku kama jawaabin. Waxayna u badan tahay marka qoraal rasmi ay soo saaraan ururka Midowga Yurub inay ka jawaabto. Waxaa kaloo laga yaabaa iyaduna safaaradahood haddii yani hanjabaad ay jirto oo safiiradaas in loo hanjabo looga yeerayay, waxay u badan tahay iyaguna dhammaan safiirada reer galbeedka iyo NATO isku dare iyaguna kuwa Moscow fadhiyay in loo yeero, canaantaas ka daran in loo dhiibana way u badan tahay. Marka hawshaas halkaas ay maraysa. Ukraine iyo Ruushka dagaalo qaraar oo aan naxariis lahayn iyo drones iyo gantaalo guuxooda ka dheeray iyo kuwo kale casriya la isku markaas kaashanayo ayaa ka soconaya Ukraine, gaar ahaan magaalooyinka Kharkiv iyo magaalada Odessa iyo Kiev. Iyo waxaa laleeyahay Ruushka weeraro culus ayuu ku hayaa. Madaxweynaha wadanka Ukraine iyo ciidankiisana hub la'aan ayay ka cabanayaan, inkastoo Ukraine laftarkeeda diyaaradaha droneska dhaawac culus ay u geysatay wadanka Ruushka, yani militarigiisi iyo saldhigyadiisi. Haddana carada dowladda wadanka Ruushku waxaa laleeyahay inkastoo hadda Ruushka gudihiisu iyo ciidankiisi furmaha dib u habeyn lagu wado oo abaabul culus bay wada dowladda wadanka Ruushka, saas ay tahayna koonfurta, bartamaha, waqooyiga, galbeedka, bariga, waxaas oo dhan dagaalo aan kala go' lahayn ayaa ka soconaya. Waxaana ujeedada tahay, sida laleeyahay, in Ruushka uu rabo markuu ugu horeysa ciidankaasi in la naafeeyo, dabadeedna gantaalo uu ka mid yahay gantaalka guuxiisa ka dheeraya ee Oreshnik la yiraa in lagu garaaco Ukraine dhowr xaba ah, si qalbigeeda iyo caqligeeda dib damba wax Ukraine la yiraahdo ay uga baxaan, iskamana difaaci karaan gantaalkaas. Marka taasina waa taas. Dhinaca kale, qaar ka mid ah khubarada waxay leeyihiin haddii Maraykanku uu diido in uu magaranaysa ka joogsado weerarka Cuba, Ruushku muxuu samayn doonaa? Dowladda wadanka Shiinaha waynu aan arkayna waxay leedahay diyaar baan u ahay inaan difaaco, laakiin Ruushka Kuuba ma usoo gargaari doonaa oo ma laga yaabaa inta Maraykanka ee halkaas uu magaranaysaa uu weerarkaasi Kuuba abaabulayo in dowladda wadanka Ruushka iyagana ay ku jirto qorshe ay ku difaacayso haddii allaba ku rooyahay jasiiradda la yidhahdo Kuuba? Inkastoo nidaamyo difaaca iyo diyaarado drones oo aad u tiro badan laleeyahay in la weerara ayaa la geeyey Kuuba, sanad ka hor baaba la geeyey bay qaar leeyihiin, oo xitaa diyaarado drone oo Iiraan ay samaysay ka mid tahay. Waxaa kaloo laleeyahay saldhigyo badan oo gudaha wadanka Maraykanka ku yaala inay holcayaan ayaa jirto haddii Maraykanku Kuuba weeraro. Waxaa la go'aansaday in dowladda wadanka Maraykanka muddo badan bay banaanka ka dagaalantaye dagaalka gudaha wadanka Maraykanka in la geliyo oo saldhigyada waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay wadankiisa in la weeraro, diyaarado iyo gantaalaba in laga weeraro, dukum daakum in laga dhigo, isaguna xanuunka in la dareensiiyo. Arrintaas ayaa socotay, laakiin waa laga digayaa Kuuba weerar uu Maraykanka ku qaado. Ruushka isagu wuxuu leeyahay lamaba weerari karaba, wax lagu fikirayaba ma ah. Taas hadday dhacdo waxaa laleeyahay howshu way adag tahay. Marka Maraykankuna wuxuu rabaa de inuu wax dheeraada helo, maadaama min wadan wadan haystaan. Ruushka Ukraine uu qaatay, China Taiwan qaadanayso, isaguna uu qaatay Venezuela, Cuban waa ku darsanayaa buu leeyahay. Marka anigu dadku waxbaan dheerahay. Arrintaasu ma sahlana. Caalamka iyo diblomaasiyiinta iyo dadka ciidanka iyo xirfadda militariga lahaan waxaa leeyihiin Maraykanka geed iyo albaab xun buu garaacayaa, ama waxa uu garaacaya albaabkii uu lagu saqiiri lahaa ama uu ku dhimin lahaa ayuu garaacayaa, ayay qaar ka mid leeyihiin. Kuuriyada Waqooyi haddii aynu eegno, iyada laftarkeeda isha ayaa kor u haysaa, feejignaan badan ayaa jirta. Hogaamiyaha wadankaasna waxaa laleeyahay malaayiin wadanka u dhashay ayuu diyaarinayaa, diyaaradaha droniska ayuu aad loo kordhinayaa. Dowladda wadanka Shiinaha iyo Ruushka, labadaasi dowladood ayaa iyaguna waxay geeyeen difaaciyo iyo hub iyo teknolojiyad cajiiba. Marka warshadaha Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay 24-ka saa way shaqaynayaan oo gantaalo guuxooda ka dheeraya iyo nuclear iyo drones iyo Kuuriyada Waqooyi iyana waxaa laleeyahay waxbaa salag leh. Marka dunidoo dhan dagaal in la go'aaminayo ayaad u qabtaa. Caalamul islaami iyo carabse way hurdayaan, Afrika warkeedaba ha soo hadal qaadin. Wagaag barnaamijka baa intaa ku dhanee, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.